Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu idhi: falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartee, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay xaakim kaaga dhigtaan, mid kala xukumaya ilaa ay kaa dhigtaan, fii maa shajara baynahum, waxa dhexdooda iska gala ee ay isku khilaafaan. Shajara hadda waxaa loo jeedaa wixii dhexdooda iskaga darsamay ee ay isku khilaafeen. Asal ahaanna shajar waxaa la odhan jiray dhirtaa la odhan jiray, dhirtana waxaa loogu itlaaqay isgelitaanka laamuhu ay isgelayaan ee ay isdhaafdhaafayaan, oo geedka laamihiisii qaarba qaarka kale ay dhaafayaan. Marka ikhtilaadka ay isku darsamayaan ee isdhex gelayaan baa geedka loogu magacaabay shajar loogu magacaabay. Marka fiima shajara baynahum, waxa dhexdooda iska galay ay isku khilaafaan baa loo jeedaa. Suma laa yajiduu, dabeedna aynay helin, fii anfusihim, nafahooda aynay ka helin. Oo wajadada aad ka dhigto waa tii saadafa ahayd. Wajadada saadafa ahina mafcuul keliyay qaadataa. Fain tajid daacifatin falicillatin laa yadlimu. Marka fii anfusihim aad ku tacalluq siiso, yajiduu aad ku tacalluq siiso, ama xarajka aad ka sifayn lahaydoo sifadii markii laga soo hormariyey laga xaalaynayo. Suma laa yajiduu aynay helin fii anfusihim, xaal xarajka soo socdaa kaa'inan fii anfusihim, nafahooda mid ku sugan uu ahaaday, xarajan wax cidhiidhiya aynay helin. Xarajna waxaa loo isticmaalaa haddii la yidhahdo xarija waa geedka jiqda ah ee meel laga gala aan lahayn ayaa waxaa la yidhahdaa xarija. Marka waxaa loo jeedaa hadda cidhiidhigii baa loo jeedaa, laabta cidhiidhtoomaysii. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo yajidu waa min alwujdaanoo waa cilmigii. Haddii min alwujdaan laga keenana waxay noqonaysaa laba mafcuul inay qaadanayso. Suma laa yajiduu, dabeed aynay ogaanin, fii anfusihim, kaa'inan fii anfusihim, nafahooda inay ku sugan tahay. Mafcuulkii labaad waa kaa'inan fii anfusihim, waa kii labaad. Kii koowaadna waa xarajan. Suma laa yajiduu, dabeed aynay ogaan, kaa'inan fii anfusihim, nafahooda inay ku sugan tahay aynay ku ogaan. Oo mafcuulkii labaad wuxuu noqonayaa mutacallaqa kaa'inan ah ayuu noqonayaa ee la qadarayo. Xarajanna mafcuulkii koowaad buu noqonaya. Aynay ku ogaan xarajan wax cidhiidhi ah ama shaki ah. Shakiguna cidhiidhi iyo diiqad waa keensadaa qalbigu diiqadoodo. Ay ka cidhiidhtoomayaan mima qadayta, ay min aladii qadayta bihi, kaad ku xukuntay ay ka cidhiidhtoomayaan. Oo la yidhahdo maadu waa mawsuul. Sida Jalaaludiin Asuyuuti u marayna waxay tahay bihi inuu qadarayoo maada mawsuul buu ku wadaa. Damiirka majruurkee uu qadaray ayaa wuxuu noqonayaa caa'idkii. Caa'idka majruurkaa xadafka la xadfayana shuruud bay u dhigeen culammadu. Shuruuddii loo dhigayna mustawfan ma aho, ma dhammaystirna. Laakiin bacdulculamaa baa banneeyey iyadaan shuruuddaasi dhammaystirnayn in la xadfo banneeyey. Shaatibina wuxuu ka soo naqliyey Ibnu Maalik kutubtiisa qaarkood inuu sidaa qabo. Sida laakiin khulaasada uu maray waa shuruudda in loo dhigaayo. Sujaaci laftiisuna xaashiyadiisa uu qatriga ku leeyahay waxa uu tilmaamayaa shuruudda dhigitaanka loo dhigaya waa xadfiga qiyaasiga ah ee qiyaasan loo xadfayo, laakiin min ghayri alqiyaas wasamaaca in loo xadfo waa jaa'is. Waxaa lagu xambaarayaa mararka qaarkood in la xadfi karo biduuni istiifaa'i hadihi shuruud, iyadaan shuruuddaasi dhammaystirnayn. Saas aawadeed wuxuu u misaaliyey aayadda dalika aladii yubashiru allahu cibaadahu aladiina aamanuu, oo bihi baa la qadarayaa buuli. Marka yubashiru bihi shuruuddii ma dhammaystirna, marka waa xadfi samaaciya kii qiyaasigaa baynay ahayn, saasuu xaashiyada qatriga ku odhanaya. Laakiin mansuub in laga dhigo waa suurtoobi kartaa oo qadaytahu la yidhaahdo, oo caa'idkii mansuubka ahaa dabeed la xadfay. Wa yusallimuu tasliiman, weji labaad baa bannaanoo in la yidhaahdo maadu waa masderiyo, xarajan mima qadayta ay min qadaa'ika, aynay helin cidhiidhi ay ka cidhiidhtoomayaan qadaagaaga iyo xukunkaaga ay ka cidhiidhtoomayaan oo dhibsanayaan. Wa yusallimuu ay hoggaansamaan, tasliiman hoggaansi ay nabadgelinayaan nusuustoo sideeda u raacayaan, idcaan la imanayaan. Aayaddani waxay leedahay sabab bay leedahay. Sababtaa waxay ku soo aroortay Bukhaari iyo Muslim. Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhu wa ardaah iyo saxaabi ansaar ah radia allahu canhu wa ardaah ayaa isqabtay. Saxaabiga ansaariga ah lama magacaabin. Asxaabta nebigu sala allahu alayh wasalam caaday lahaayeenoo haddii ruuxa loo sheego shay manqabo oo fadiilo ah magaciisa waa sheegi jireen. Laakiin shay markaa aan fadiilo ahaynoo ama nuqsaan ah haddii ay ka dhacdo ama loo sheego way u xilqarin jireen sida khaalibka ah, umay magacaabi jirin. Marka Zubayr waa la magacaabay.
Laakiin ansaarigu maadaama zalla ka dhacdo halkan uu simbiririxday, lama magacaabine ansaari inuu yahaa lagu dhaafay. Waxay isku qabteen biyaha ayay isku qabteen, biyaha daadkee soconaya ee beeraha gelaya ayaa Zubayr beertiisa ayaa waxay xigtay xagga biyuhu ka soo dhacayaan ee ka imanayaan. Ninka ansaariguna waa ka dambeeyey. Si uu beerta ugu waraabsado Zubayr ayuu marka hore biyaha dee beertiisa ku sii dayn jiray oo gacmada moosi jiray oo biyaha celin jiray. Markay beertiisu u biyowdo dabadeed ayuu biyaha sii dayn jiray. Ninkii ansaarigaa wuxuu uhi biyaha celinna, biyaha soo daa. Nebiga isula tageen sala allahu aleyh wasalam. Markay nebiga isula tageen oo gartii labaduba sheegteen ayaa nebigu wuxuu ku yidhi Zubayrow, beerta biyaha markaad ku sii daysato saaxiibkaa u sii daa biyaha, oo biyaha markay beertaada galaan u fasax, markaa biyaha markaa ha u tagaan oo isaguna ha ku waraabsadeen. Ninkii ansaariga ahaabaa cadhoodayoo wuxuu idhi an kaana bna camatik. Nebigiibuu wuxuu ku yidhi hadal kalad oo wuxuu idhi sidaa waxaad u tidhi inuu inaabtigaa yahay. Zubayr iyo nebigu ilmaabti rumay ahaayeenoo Safiya bintu Cabdilmutalib ayaa Zubayr dhashay, nebigana Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib baa dhalay. Marka laba walaala abaa kala dhalay. Ninkii ansaarigaa wuxuu idhi an kaana bna camatik, waxaad sidaa ugu xukuntay inuu inaabtigaa yahay daraaddeed oo eeddadaa dhashay. Markaasaa nebigu cadhoodoo fatalawana wajhu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, wejigii rasuulkaa isbeddelay. Markuu cadhoodana wejigiisay ka muuqan jirto, wejiga nebigu sidii muraayadoo kale u ahaa. Markuu faraxsan yahay waa wirwiri jiray, markuu cadhoodana waa isbeddeli jiray. Marka cadhada wejigiisaa laga garan jiray. Waa midabeeyey wejigii nebigu sala allahu aleyh wasalam. Ninkii waxba kuma odhan nebigu sala allahu alayh wasalame. Zubayr buu wuxuu ku yidhi biyaha xabis ilaa ay kuu gaadhayaanoo si fiican beertu kuugu biyoobayso. Marka hore xukunka uu nebigu ku xukumay xukun sulxiyuu ahaa oo xaqiisii ma wada siinin, yaa inuu sulxi ku sameeyuu dooniyey. Wuxuu yidhi biyaha markaa xabis ilaa mooska ay gaadhayaan, mooska markay gaadhaanna sii daa, inta ka horraysana markaa xabis. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, alaaya. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waa sabab nuzuul saxiixa weeye. Aayaddani waxay ku tusinaysaa in iimaanka ruuxa loo diidayo oo laga nafyinaayo oo iimaan la'aan lagu sheegaayo ilaa saddex umuurood laga helo ay ku kulmaan. Saddexdaa shardi waa maxay? Kow, marka hore waa in rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaaf kasta isaga xakam laga dhigtaa. Fiima shajara baynahum waa cumuum, waa caam. Waxay caam ku tahay wax kastoo laysku khilaafo oo laysku qabto, waa in rasuulka xaakim looga dhigtaa. Haddii xakam laga dhigan waayo rasuulka iimaan ma jiro. Shardiga labaad waxay tahay waa inaan qalbigiiyo nafta laga helin wax shaki ah ama nacayb ah ama cidhiidhi ah oo laga cidhiidhtoomaayo xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam ama xukunka sharciga laga cidhiidhtoobayo, waa inaan qalbiga laga helin. Waa can tawaaciya, xukunka sharciga lagu raalli noqda oo lagu qancaa oo inuu xaq yahay la aaminaa oo la rumeeya. Shardiga saddexaad wuxuu yahay waa in xukunkii loo hoggaansamo daahiran wa baatinan, oo aan la beenin oo aan la ictiraadin oo aan la bushinin, ee qalban wa qaalaban, kor iyo kalba in loo hoggaansamo. Saddexdaa shardi haddaynay ku kulmin iimaan la heli maayo. Nafyiga haddaba iimaanka la nafiyo, qur'aankiiyo xadiiska waxaa loogu isticmaalaa laba macne. Mar waxaa loogu isticmaalaa nafyu sixa, marna waxaa loogu isticmaalaa nafyu kamaali alwaajib, kamaalkii waajibka ahaa in la nafyinayo. Wannafyu lilwujuudi suma asixa suma alkamaali farcayanna arutba. Almanduuma adahabiya waa ka ku odhanaayo Ibnu Cuthaymiin raximahullah, nafyigu wuxuu u sugnaaday wujuudkaoo marka koowaad shayga jiritaankiisaa la nafiyaa. Mar labaadka haddii wujuudkii in la nafiya aynay suuragal ahayn, sixadaa la nafiyaa inuu saxiix yahay oo saxiixnimadaa laga nafiyaa loo diidaa. Haddii saxiixnimo in laga nafiya ay suuro geli weydana, kamaalkaa la nafiyaayo inuu kaamil yahaa laga nafiyaa. Haddaba kamaalku wuxuu u qaybsamaa kamaal waajib iyo kamaal mustaxab. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fii bacdi kutubihi wuxuu ku sheegay sida Majmuuc Fataawahaba ku sugan oo mujalladka 7aad iyo mujalladka 18aadba ku soo aroortay, inuu odhanayo dadka qaarkood baa Nusuusta nafyu iimaanka sheegaysa, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi waladihi wannaasi ajmaciin, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, laa iimaana liman laa amaanata lah, iyo nusuusaha la midka ah, dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen waa nafyu kamaali aliimaan, nafyu kamaali aliimaan baa dadka qaarkood yidhaahdeen. Dabeedna sheikhu wuxuu yidhi kamaaluliimaan baa la nafyinayaa haddii looga jeedo, ayuu sheikhu yidhi, kamaalkii waajibka ahaa haddii in la nafyinayo looga jeedo, wuxuu noqonayaa macnuhu sax. Laakiin haddii looga jeedo kamaalkii mustaxabka ahaa oo laga tilmaamayo sunnaa laga tegey ee dembi laguma dhicin, ciqaabna laguma mutaysanaayo, haddii sidaa looga jeedo, fa hada lam yaqac qatu fii kalaami illahi wa kalaami rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Taasi marnaba kuma dhicin hadalka ilaah iyo hadalka rasuulka inta iimaan la nafiyo in kamaal mustaxaba uu nafyigu u dhacayo, marnaba kuma dhicin. Ee laba midunbuu u yimaadaa. Wuxuu u yimaadaa in ama asalka la nafyinayo oo laga tilmaamayo aslanba iimaan ma leh ee kufraa jira, ama in laga tilmaamayo kamaalkii waajibkaa in la nafyinayo laga tilmaamayo dembi baa lagu dhaco, fisqi baa jira oo ciqaab baa la mutaysanaya loo bandhigay. Labadaa mid ahaanunbay nusuusta ugu timaadaa. Aan halkaasii baraarujinay, qolyaha murji'ada la yidhaahdoo kale waxay qabaan acmaasha iyadaan lala imanin saalixa ah ee jawaarixda laga samaynayo iimaankii inuu yahay kaamil oo dhammaystiran. Waxayna leeyihin waxyaalahan iimaanka la nafyinayo dhammaan waxaa looga jeedaa ashyaa mustaxaba oo kamaal mustaxaba ayaa nafyigu u dhacaya. Kamaalka mustaxabkiina naqsu darajo mooyaane, darajadu inay nuqsaanto mooyaane, iimaanku inuu naaqis yahay keensan mayso, laakiin ajarkuunbaa dee yaraanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal halkan kamaal mustaxaba laguma fasiri karo. Ee iimaanka laga nafyinayaa wuxuu u dhacayaa marna asalkii in la nafyinayo laga tilmaamayo wuu ku gaaloobaya, marna wuxuu u dhacayaa kamaalkii waajibka ahaa in la nafyinayo oo markaana wuxuu u dhacayaa in fisqi uu jiro iyo dembi. Marba labadaa mid buu u dhacaya. Oo xarajku mar wuxuu noqonayaa dee shaki ama nacayb la necbaaday sharcigii, dalika biannahum karihuu maa anzala allahu fa axbata acmaalahum, oo markaasaa waxaa imanaya gaalnimo. Marna xarajku wuxuu u dhacayaa in laga tilmaamayo yacni waxa weeye duuna daalika wax ah oo dabci ahaan inuu markaa xoogaa dhibsado ama markaa isagoo xukunkii ku raalli ah sharcan oo ridaa qalbi la imanaya, xukun sharciga inuu yahay waa ugu raalli noqonayaa, laakiin adayga uu ku adag yahay ee xukunkaasi ku culus yahay waxaa laga yaabaa naftiisa inuu wax ka yaro dareemo, ama markaa xarajba naftiisa kuma jiree, laakiin waxaa laga yaabaa ficil ahaan inuu khilaafo oo idcaankii qalbiga ahaa ee uu u qabay waxaan inay ku waajib yihiin waa jiraa, laakiin daahiran baanu u hoggaansamin. Dee wuxuu noqonayaa markaa macsi inuu ku dhaco, faasiq buu noqonaya, fisqi ayaa markaana sugnaanaya. Rasuulkii xakam waa ka dhigtay, xukunkii ma karaahiyeysanoo sharciyan waa ugu raalli, inuu ku waajib yahay waa u qabaa, khilaafkuu daahiran khilaafay oo ficil ahaan u khilaafayna dembi inuu ku jiro waa garanayaa, dee markaa wuxuu noqonayaa inuu faasiqun yahay. Marka nafyuliimaanku wuxuu u dhacayaa marna kamaalkii waajibkaha in la nafyinayo oo fisqi jirayo, marna wuxuu u dhacayaa in asalkii iimaanka la nafyinayo oo gaalnima jirayso. Yacnii labadaasuu marba mid u dhacaya. Ahlucilmiguna waxa weye arrinka noocaasa waa tilmaameen. Culamada qaarkoodoo markay aayaddan sheegayaan yidhi waxaa loo jeedaa kamaalkii iimaanka la nafyinayaa yidhina waxaa lagu xambaarayaa hadalkooda sidaas ayaa lagu tawjiihinaya. Xaafid ibnu Xajar laftiisu wuxuu ku sheegayaa Fatxulbaariga in looga jeedo kamaaluliimaan in la nafyinayo, laakiin tafsiilka aynu sheegnaa hadalku ku degayaa oo ku saabsan yahay. Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi tafsiirkiisa wuxuu ku sheegayaa markuu shuruudaha iyo saa u sheegay ayuu wuxuu odhanayaa kii xukunkaa sidaa u raacay oo saddexda shardiba la yimi wuxuu noqonayaa iimaankii kaamilkaa inuu la yimi ayuu noqonaya. Kii waxa weeye iltisaamkii la yimi laakiin camalka ka tegey wuxuu noqonayaa caasiinta ayuu ka mid noqonaya, caasi buu noqonaya. Hadduu markaa camalkii iyo iltisaamkii labadaba ka wada tagana wuxuu markaana noqonayaa dee gaal buu noqonaya. Masalada iltisaamka ku saabsan oo kale waa laga yaabaa bacdu nnaas inay ishkaal geliso. Culammadu erayga iltizaam markay sheegayaan ugama jeedaan ficil ahaan shayga in loo sameeyey ugama jeedaan, Ee iltizaamka waxaa laga tilmaamayaa aliijaab cala anafsi waxa la yidhaahdo, ruuxu inuu u qabo shaygan inuu waajib ku yahay ayaa iltizaamka baatinkaa looga jeedaa. Saas aawadeed bay culammadii waxay sugayaan iltizaamkii oo jira haddana in camalkii laga tegayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana kutubihiisa waa ku isticmaalaa inuu yidhaahdo ruuxa markaa iltizaamkii la yimaada laakiin camalkii ka taga ashyaada qaarkood kuma gaaloobayo, sida kii daynkii iltizaamay inuu daynkii iska bixiyana ka tegey. Daynkii buu iltizaamay, maxaa loo jeedaa? Wuu aqbalsan yahayoo wuxuu leeyahay waa laygu leeyahay oo ma dafirsana, laakiin ficlan uma bixin. Marka iltizaamka waxaa looga jeedaa qabuulu nafsi ama aliijaab cala nafsi waxa la yidhaahdo ayaa laga tilmaamaya. Saas aawadeed bay tarkigii la joogi kartaa iltizaamkaas. Allah wuxuu yidhi: walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ila qaliilun minhum. Walow anna katabnaa calayhim, ay walow sabata hadday sugnaan lahayd, anna katabnaa calayhim, waajibin aanu ku waajibinnaa hadday sugnaan lahayd, an iqtuluu anfusakum, dila nafihiinna, sidaa inaannu ku waajibinnaa hadday sugnaan lahayd, aw ikhrujuu ama baxa, min diyaarikum, guryihiinna ka baxa, inaannu ku waajibinnaa oo amarnaa hadday sugnaan lahayd, maa facaluuhu may sameeyeen ilaa qaliilun minhum, in yar oo yaga ka mida mooyee cid kale ma samayseen, in yar unbaa samayn lahayd. Walow annahum facaluu, ay walow habata hadduu sugnaan lahaa annahum facaluu inay sameeyaan, samaynta ay sameeyaan hadday sugnaan lahayd, maa yuucaduuna bihi waxa lagu waaniyey inay sameeyaan hadday sugnaan lahayd, lakaana khayran lahum, lakaana wuxuu ahaan lahaa samaynta la samaynayaa kaa lagu waaniyey ee la amray khayran lahum, mid khayr u leh ayuu noqon lahaa, wa ashadda tasbiita, mid markaa u daran sugista ayuu sugayo oo iimaanka ku sugayo mid u daran ayuu noqon lahaa, ama khayran lahum, mid u khayr badan oo u nafci badan fi dunya waalaakhira ayuu noqon lahaa, wa ashadda u darraansho badan tasbiitan, xagga sugista u darraansho badan oo aad u sugaya ayuu noqon lahaa. Wa idan markaasba, ay low sabatuu, la aataynaahum waa siin lahayn, min ladunnaa agtayada waxaannu ka siin lahayn ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyni badan, wala hadaynaahum waa hanuunin lahayn, siraatan waddaannu ku hanuunin lahayn, waddadaasoo mustaqiiman toosan. Waman yutic illaaha, ku kastoo Ilaahay ateeca, waalrasuula rasuulka sala allahu alayh wasalam ateeca, fa ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay leh ee Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecaya ee maqlaya, wixii la faray farsoomaya oo la imanaya, wixii laga reebo Ilaahay iyo rasuulkiisu ka reebeenna ka reebtoomaya, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii la jirkooday ahaadeen ancama allaahu calayhim, Ilaahay korkooda u nicmeeyey ayay la jiraan oo macooda ahaadeen, min annabiyiina kuwaasoo nebiye ah, ama xaalay kuwaasi ahaadeen nebiye ahaadeen, mintu waa bayaaniya, waasidiiqiina qaar rumayn badan ay ahaadeen, runsheegidna badan, waashuhadaa'i iyo shuhada xaalay ahaadeen, iyo wasaalixiina saalixiin xaalay ahaadeen. Min annabiyiina nebiyada ka mida la odhan maayo, tabciid loo fasiri maayo, waayo haddaad tabciid u fasirto oo aad tidhaahdo min annabiyiina nebiyada ka mida, macno faasidaa ka soo baxaya meesha. Macnaha faasidkii waa maxay? Nebiyada bacdi ka midaa loo nicmeeyey, dee kuwa kale looma nicmayn baa ka iman karta, waana baatil. Nebiyadana dhammaantood iyo sidiiqiinta dhammaantood iyo shuhadada dhammaantood iyo saalixiinta dhammaantood Ilaahay waa u nicmeeyey, hidaaye iyo iimaan buu ugu nicmeeyey, iyo tawfiiqa camalka saalixa ah uu waafajinayo. Nicma caama iyo nicma khaasaba waa loo nicmeeyey. Marka nicmadii xataa dhammayska tirnaydee diinta ahayd ayaa loogu nicmeeyey. Ta adduunyada markaa in loogu nicmeeyo, dee cidaan dadka wanaagsan ahaynba in adduunyo loogu nicmeeyo waa dhacda. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, waxasuna waa wanaagsanaaday, ulaa'ika kuwaasaa wanaagsanaaday, rafiiqan ay min jihati rafiiq, xag rafiiq iyo cid lala saaxiibo ayay kuwaasi u wanaagsanaadeen. Waxay u dhacaysaa tacjiib bay u dhacaysaa, ay wamaa axsana ulaa'ika rafiiqa, saasoo kale macnuhu u dhacay, yacni shayun cadiimun axsana ulaa'ika rafiiqan, shay weyn ayaa kuwa badnaysiiyey wanaaggooda, rafiiqan ay min jihati rafiiq, almakhsuusu bilmadxi hum, kuwa ammaanta lagu gaar yeelay iyaga weeye. Dalika alfadlu min Allah, daalika kaas la soo sheegay Alfadlu waa in markaa la siinayo ashyaadaas oo afar umuurood la siinayo, ajar weyn la siinayo, hidaayo la siinaayo, Khayre ay helayaan, tasbiit yacni markaa xoog badan ay helayaan. Alfadlu min Allah, alfadlu waa gallad, min Allaahi xaaluu fadligu min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, caliiman ay min jihati caliim, xag caliim ayuu Ilaahay ugu filan yahay. Tamyiiz laga dhigo ama xaal laga dhigo, labada mid waliba bannaan. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, caliiman xaala kownihi caliiman, xaaluu Ilaahay ahaaday mid cilmi badan ayuu Ilaahay ku filan yahay. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa haddii la amri lahaa sharcan inay nafahooda dilaan oo qaarkoodba qaarka kala dilaan, looma jeedo inuu shakhsigu isagu isdilo, ee waxaa loo jeedaa an yaqtula bacduhum bacdan, oo jihaadkii markaa waxaa la amri lahaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen an iqtuluu anfusakum waa jihaadkii, aw ikhrujuu min diyaarikumna waa hijradii. Marka haddii jihaad iyo hijro lagu waajibin lahaayoo la amri lahaa, in yar mooyaane in kale may samayseen. Culamada qaarkoodna macno kaas ka sii khaasan bay ku fasireen oo waxay yidhaahdeen gaaladii lala jihaadayo keliya kuma saabsanee, mu'miniinta laftooda haddii towbaddooda lagu xidho sida reer Banu Israa'iilba towbaddooda lagu xidhay inay iyagu islaayaan. Nimankii reer Banu Israa'iil markii ay dembaabeen towbaddoodii waxaa la yidhi waxay ku xidhan tahay inaa isdishaan oo qaarkiinba qaarka kala dilo oo kii wanaagsanaa ka xun dilo, aydaan qariib iyo baciid kala eegin ee islaysaan baa towbaddiinnu ku xidhan tahay. Fudaydinta Ilaahay inoo fudaydiyey ka mid too innaga towbaddeenna aynu dembi ka toobad keenayno dhiigaynu isdillo islayno laguma xidhin. Taasina waxay ka mid tahay raxmadda Ilaahay iyo fudaydinta Ilaahay shareecada inoo fudaydiyey. Nimankii reer Banu Israa'iil waa lagu adkeeyey iyaga, yaa markay dembaabeen waxaa la yidhi in towbadda laydinka aqbalaa waxay ku xidhantahay inaa islaysaan oo birta iska asashaan. Markaasaa xataa kuwii qaraabadaha islaynayeen, tii markay sameeyeen oo sidii isu laayeen oo birta iska asleen baa towbaddii laga aqbala. Qaarkoodba qaarka kale laayeen. Waxyaalaha lagu adkeeyey waxaa ka mid a najaasadii ama kaadidii iyo saxaradii oo kale mawdicay ka soo baxayso meelaan ahayn hadday jidhkooda ka taabato waxaa la amray inay jaraan. Innagana waxaa laynagu yidhi maydha. Yaa culaysyadii ummadihii hore la saaray ka mid tahay. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Culaysyadaad ummadihii hore saartay Ilahu hana saari. Ducadaa Ilaahay mu'miniinta waa ka aqbala, sida nebiguba sala allahu aleyh wasalam caddeeyey. Nimanka reer Banu Israa'iil haddii kaadidu ay ka taabato marada, intay kaadidu taabatayba jaraa la odhan jiray. Innagana waxaa laynagu yidhi maydha. Marka fudaydka laynoo fudaydiye ka mid tahay. Marka sidaa reer Banu Israa'iil inay islaayaan loo amray, towbaddiinna haddii lagu xidhi lahaayoo la odhan lahaa islaaya oo guryaha markaa waxa weeye ka baxa, saa la odhan lahaa, in yar unbaaba samayn lahayd. Dadka badankoodu ma sameeyeen. Hadday samayn lahaayeen wixii lagu waaniyoo la amray, samayntay taas samaynayaan baa khayr u leh, sugisna u leh. Wa ashadda tasbiitan maxaa loo jeedaa? Ay taxqiiqan liiimaanihi, xaqiijin iimaankooda la xaqiijinayo, taasaa u darraansho badan ay iimaankoodii xaqiijinayaan. Camalka saalixee qofku la yimaadaa wuxuu ka qayb qaadanayaa sugista iimaanka lagu sugayo. Oo culammadu waxay yidhaahdeen inna min hawaabi alxasanati alxasanata bacdaha wa min cuquubati asayi'ati asayi'ata bacdaha. Yaa abaalmarinta wanaagsanee xasanadu leedahay waxaa ka mid ah shayga wanaagsan ee ruuxu la yimaadaa xasano kaloo ka dambayso ka weyn in Ilaahay ku abaalmariyo. Ruux baa la imanaya shay khayr ah, shaygii khayrka ahaa baa ajarkiisii adduunyada loogu soo dedejinayaa. Maxaa loo gelinayaa? Waxaa laga yaabaa in loo geliyo camal kale oo weyn oo cadiim ah oo khayr ah inuu Ilaahay waafajiyo. Markaasaa khayrba khayr u dhiibayaa, sida khayrba khayr kaleoo ka weyn uu ugu sababayo oo ugu dhiibaayo oo khayrarkaasi isugu dhiibayaan, ayuu sidaa ku dhimanayaa khaatimo wanaagsan, dabeedna jannadii uu saa ku geliyay. Ciqaabta dembigu leeyahayna waxaa ka mid a in dembi kale oo ka weyn lagu imtixaano. Ciqaabtii dembiga ayaa waxaa laga yaabaa in adduunyada loogu soo dedejiyo. Mar waxaa laga yaabaa in loo geliyo xagga masaa'ibta adduunyo, ubadku inay ka baxaan, dhibaatooyin inay ku dhacaan, xanuunna inay ku dhacaan, faqri inuu ku dhaco, waxyaalaha noocaas inay haleelaan. Ya taasi waa sahal marka xagga diinta musiibadu haddaynay kaaga dhicin. Walaa tajcal musiibatana fii diinina. Ducada laynoo sunneeyey waxaa ka mid ah in lagu ducaysto Ilaahow musiibadayada ha ka yeelinoo ha gelinin xagga diinta, ha laga gelin. Adduunyadu waa sahal, waayo waa maalmo kooban. Musiibada adduunyadu waa wakhti kooban.
Laakiin musiibadu hadday xagga diinta ruuxa kaga dhacdo, dee khasaare abadii oo aan laga soo kabanayn baa ku dhacayo. Waxay noqonaysaa hadday kufri gaadho musiiba cadiima ay noqoto, musiiba cudma oo dee gaalnimo uu ku dhinto, waa khasaare abadi ah, naar abadi ah, dulli abadi ah. Waa midaan weligiiba laga baxayn oo aan dhammaadba lahayn. Ya lama odhanaayo marka waxa weeye kumanaan sanay ku jirayaan naartoo waa laga soo bixinaya marka dambe ama naartaa baaba'aysa. Ee abadal aabaad bay naartuna jiraysaa, weligeed ma baaba'ayso, nihaaye ma leh, kulkeeduna nuqsaami maayo, lagana soo bixin maayo gaaladee way ku waarayaan abadal aabaad. Su'aal haddaan idin weydiiyo, gaaladu gaalnimadii waxay la yimaadeen wakhti kooban oo waa intay adduunyada joogeen, cimrigooduna waa koobnaa. Intii in la eg sababta loo cadaabi waayo, naarta loogu cadaabi waayo, dabad looga soo bixin waayey oo la yidhi nihaayo ma laha naartaa ay galeen ee abadal aabaad bay ku jirayaan, ee intii cimrigooda ahayd keliya ku jiri maayaan in la eg, sababtu maxay tahay? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen sababta naartoodu abadi u noqotay waxay tahay waxay niyaysnaayeen weligood inay gaalnimadaa ku sugnaadaan. Weligood hadday noolaan lahaayeenna kufrigaasay ku jiri lahaayeen, mar hadday kufriba ku dhinteen. Waxaana caddaynayaa Ilaahay baa wuxuu yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Iyagoo aakhiro soo arkay oo indhahooda ka soo qaaday oo naartii iyo jannadiiba arkay oo qiyaamadu inuu xaq yahay arkay oo cadaabkii markaa arkay oo cadaabkii xataa dhadhamiyey, ayaa markay yidhaahdaan ilaahu adduunyada inagu celi camal wanaagsan aanu soo samayne, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi wa huwa asdaqu alqaa'iliin walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii la celin lahaa lama celinaye oo adduunyada dib loogu celin lahaa, waxay ku laabmi lahaayeen wixii laga reeboo loo diiday bay dib ugu noqon lahaayeen, kufrigii bay halkii ka wadi lahaayeen, gaalnimadii bay halkii ka sii wadi lahaayeen. Wa innahum lakaadibuun, been baynay sheegayaan markay leeyihiin camal saalixaannu soo samaynaynaa oo haddaannu xumaantii ka waantoobaynaa ee adduunyada nagu celi, been bay sheegayaan ba Allah yidhi. Marka waxaa lagu abaalmariyey niyadaa ay niyaysnaayeen kufriga inay daa'imsan yihiin oo daa'imayaan. Ta kale, khubsigu wuxuu u qaybsamaa khubsi caaridoo soo darriyey oo suuli kara iyo khubsi daa'im ah. Dadka faasiqiintii ahlulkabaa'irkaa khubsigoodu waa caarid, waa dad dayiboo qalbigoodii iyo iimaankoodii baa dee wanaagsan, iimaan bay ku sugan yihiinoo asalkoodu waa wanaagsan yihiin mar hadday mu'miniin yihiin, waa tayibiin. Laakiin khubsi caaridaa ku yimi oo macaasi iyo dunuub ah iyo kabaa'ir, naarta marka la geliyo waa lagu soo dahirayaa oo waa lagu soo nadiifinayaa, waxay noqonayaan markaa tayibiin. Qurunkiibaa ka hadhayo, yacni markaa uskagii dembigu waa ka hadhaya. Laakiin gaalada khubsigoodu caarid ma ahee, waa asli. Inaad tidhaahdo saxaro iyaday baaqi tahay saxaranimadeedaan daahirinaya xoogaa maydhayaa, miyay suuragal tahay? Soo caynta saxaradu markaysagaa nijaas ma aha. Saxarada iyadoo baaqi caynteedu ay tahay inay daahir noqotaa wax dhici kara maaha. Waxaynu u jeednaa alghaa'id, saxarada bini aadamku dhigayo cayntiisu waa nijaas. Isagoo cayntiisii baaqi tahay oo shayga daatadiisii jiro inuu nadiif noqdaa ma dhici kartaa? Aad tidhahdo tani waa saxaro daahira, maya. Marka khubsiga gaaladu sidaasoo kale u ka dhigan yihi, si kastoo naarta ay ugu raagaan nadiif noqon maayaan. Najaasadoodaa waxay tahay asli. Inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxarama bacda caamihim haada. Marka waxa weeye calaa kulli xaal saasaa markaa loogu daa'imsiinayaa naartu abad alaabaad ay ugu jirayaan gaalada. Aan u soo noqonno culammadii markay yidhaahdeen ina min sawaabi alxasanati alxasanata bacdaha wa min cuquubati asayi'ati sayi'ata bacdaha. Qofku dembi markuu la yimaado, dembigaa waxaa dhici karta in lagu ciqaabo dembi kale oo ka weyn inuu la yimaado, dembigaasina dembi kale oo ka weyn u sababo, dembigii aanu ka toobad keenin, sida dembiba dembi u sababayo oo midba mid ka weyn ugu dhiibaayo, marka dambe dabeedna naar uu ku dambeeyo. Falammaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum dalika biannahum yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna alanbiya'a bigayri xaq dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Waxau Ilaahay inoo sheegay inay la yimaadeen nimankii ahlu kitaabka ahaa gaalnimo inay la yimaadeen oo aayaadkii Ilaahay ka kufriyeen, nebiyadiina laayeen, oo bacdi nebiyada ka mida ayaa reer Banu Israa'iil dileen. Maxay ku dhacday inay nebiyada qaarkood dilaan aayaadka ilahay inay ka kufriyaan? Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa waxay taasi ku dhacday kufriga aayaadka Ilaahay laga kufrinayo iyo laynta nebiyada la laynayo waxa keensadoo sababay Cisyaankii iyo dembigii ay hore ula yimaadeen baa sababay iyo caadaysigii ay caadaysteen xadgudubka. Wa kaanuu yactaduun, iyo ahaanshahay ahaadeen qaar xadgudba. Marka xadgudubkii iyo cisyaankii inay caadaysteenoo taas ka caado yeesheenoo hore ay cisyaankaa iyo dembiga iyo kabaa'irtaa ugu jireen baa markii dambe waxay sababtay kufrigii inay ku dhacaan. Oo culammadu waxay yidhaahdaan almacaasi bariidu lkufri, macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada. Gaalnimadu markay ruuxa u imanayso dhambaal baa ka soo horreeyo, warqad bay soo diraysa. Warqaddaasi waa maxay? Waa dunuubta kabaa'irtaa in lagu dhaco. Kabaa'irtii haddii la caadaysto loo aaba yeeli waayo oo la yska dhex dabbaasho, dee marka dambe inay gaalnimadu timaadaana waa suuragal, waa khatar. Almacaasi bariidu lkufri, dembiyadu waa isi sababaan. Yacani waddada yar baa waddada weyn kugu ridda, waatay Soomaalidu yidhahdaan. Marka camalka saalixi wuxuu sababaa tahbiit ruuxa lagu sugayo iimaanka, taasuu sababaa. Liyuthabbita allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Iimaankii wuxuu sababayaa in waxa weeye khaatimadii ruuxu wanaagsanaato. Sadaqadii waxay sababaysaa inuu ruuxu iimaanka ku sugmo oo aanu ridoobinoo diinta ka laabmin. Sadaqadii baa sababaysa. Wamasalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiga'a mardaati illahi wa tathbiitan min anfusihim, wa tathbiitan min anfusihim. Maxaa sadaqadii loogu tilmaamay? Sugis xagga nafahooda ka dhacaysa inay tahay. Waxaa loogu tilmaamay sadaqaddaa Ilaahay dartii loo bixinayaa waxay sababaysaa qofkii inuu iimaankii ku sugmo. Waa aljaza min jinsi alcamal. Saas aawadeed baa waxaa soo arooray acmaasha saalixa ruuxu markuu la yimaado in loo ballanqaaday wanaag markaa aakhiro xataa loogu ballanqaaday. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Man satara musliman satarahu Allah. Ya maxaa laga tilmaamaya? Hadduu qof muslima ka faydo kurbo iyo dhibaato, Ilaahay wuxuu ka faydaa kurbaadka maalinta qiyaame wax ka mid a. Saas aawadeed baa culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa qofka qof muumina kurbo ka fayda iyo dhibaato, wuxuu uga faydayna ay tahay liajli illaah, Ilaahay dartiina ay tahay wuxuu uga fayday, ee aanu magac iyo maamuus kaga doonaynin inuu isaga ammaano iyo inuu abaalgudo. Dadka qaarkood markay wax bixinayaan waxay u bixinayaan ha lagu ammaano, ha lagu abaalgudo, ha lagaa sheego, yaa deeqsi ha lagu yidhaahdo, yaa yacni ashyaada noocaasoo kale u bixinaya. Marka ruuxani hadduu muumin yahay liajli illaahna arrinkaa u sameeyey, waxaa xadiiskaa laga qaadanayaa bushaaro inay tahay ruuxaasi inuu iimaanka ku sugmayo. Waayo waxaa loo ballanqaaday kurbada aakhiro wax ka mida in laga faydayo. Gaalnimo hadduu ku dambeeyana dee ma dhici karto kurbada aakhiro in wax ka mida laga faydo. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Marka bisharti waa inuu markaa muumin yahay, mar labaadkana liajli illah waa inuu u sameeyey arrinkaas. Hadday saasi dhacdo khaatimadiisu inay wanaagsanaanaysay bushaaro u tahay bay yidhahdeen ahlucilmiga qaarkood baa saa yidhi. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa hadday dhacdo inay ku sugnaadaan oo ay khayrkaas sameeyaan, Ilahay wuxuu u ballanqaaday inuu ajar weyn siinaayo waddada toosanna ku hanuuninayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fii bacdi kutubihi wuxuu ku yidhi sida ku sugan Majmuucu Fataawaha mujalladka afraad awaa'ishiisa, waxau yidhi ummadda islaamka ahi yaga xagga caqliga caqligoodu qumanaansho badan yahay oo uu toosnaan badan yahay oo uu xoog badan yahay. Waxaynay gaadhaan dadka muslimiinta ahi haddii taariikhda la baadhoo la eego ummadaha kale waxay ku gaadhaan qarniyaal iyo jiilal ay ku gaadhaan kala dambeeya ayaa muddo yar oo kooban ay ku gaadhaan oo Ilaahay cimrigoodu u barakeeya. Markaasaa xagga aqoonaha iyo xagga macaarifta iyo xagga camallada muddo yar baa wax ku xasiliyaan. Marka ummadaha kale marka waxa lama mid aha. Ka soo qaad wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam, saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Yani carabtu markaa may lahayn dowlad, waxay ahaayeen qabaa'il iska deggan oo qabiilo kastaba dee oday u taliyo. Xataa waxa weeye qolada magaalo wada degani oday u wada taliyo oo amarkiisu ku wada fulo oo u dowladeeya ma jirin. Waxay iska ahaayeen qaar markaa iska tijaaraysta qaarkood, qaarkoodna acraab ay iska yihiinoo xoolaha iska raacda, qaarkoodna beerata ay yihiin sida qolyaha markaa reer Madiino qaarkood. Qabaa'ilna markaa ay u kala degan yihiin inay isu laayaan. Ummadaa dowlada lahaa, Faris iyo Ruum ka mid yihiin, ciidamo iyo juyuush lahaa. Haddana waxa weeye wakhti yar oo kooban oo dhowr iyo 20 sano ah, rubucu qarni, ayay waxay noqdeen dad markaa xoog leh oo ay ku qabsadeen yacni bilaad fara badan, taladoodana markaa isku dubadhacdo, aynay noqdeen quwo iyo awood laga baqo. Yacni saas yadaa ku noqdeen. Waa mudda yasiira. Sidee ummaddii caynkaas ahayd Ee waxa weeye raacatada iyo iska tijaaraysi iyo iska beerato iska ahaa ee sidaa u kala qubnaa, ee qabaa'isha aan qabiille qabiilka kale amar ka qaadanin ahaa, ee isgarabyaaca ahaa, siday u noqdeen qaar nidaam keliya leh oo amar keliya leh oo ciidamo leh oo awood lagu xisaabtamo leh oo laga baqo. Muddo yaroo kooban ayay ku jabiyeen boqortooyooyinkii adduunyada waagaa ka calawallaynayey. Boqortooyadii Faris wakhtiga Cumar bnu Khataab baa markaysa waxa la jebiyey oo la furtay. Dhulkii Shaamna markaa wakhtigaas ayaa la qabsaday. Wakhtigii Cumar bnu Khataabna dee 10 sano u ahaa. Marka taa macnaheedu waxay tahay dhowr iyo 30 sano ayaa waxa weeye ilaa Masar, ilaa Yaman, ilaa Ciraaq, ilaa Shaam oo dhan, yacni waxa weeye dhammaan ay noqotay in markaa hoggaamiye keliya ay yeelato oo amiir keliya ka talinayo. Quwa mahiiba. Boqortooyooyinkii waaweynaaye waayadaa ka dhignaa, yacni waxa weeye kuwa markaa hadda maanta yidhaahda adduunyada annagaa ugu xoog badan, saasoo kale waagaa ka dhignaa ayaa lagu jebiyey. Marka aan u soo noqdo hadalka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu odhanayaa dadka muslimiinta ahi yaga ayaa marka waxa weeye xagga fahamka iyo xagga caqligaba qumanaansho badan, muddo yar baynay ku gaadhaan xagga waxa weeye cilmiga iyo xagga camalkaba. Waa markay shareecada ku qumanaadaan baa loo jeedaaye ay ku xasiliyaan waxaan ummadaha kale qarniyaal iyo jiilal ku xasilin. Hoos buu haddana u degay sheikhu oo wuxuu yidhi muslimiinta marka lasii kala guro, ahlu sunne iyo kayrkood marka loo qaybiyo, dadka ahlu sunnaha ayaa idraagooda iyo caqligooda iyo garashadooda iyo fahamkoodu quwo badan tahay. Waayo ictiqaadu alxaqi yuqawi alidraak, xaqa in la ictiqaadiyaa idraagga iyo garashaday xoojisaa. Wuxuu noqonayaa ruuxaasi mid idraaggiisa iyo garashadiisa iyo caqligiisu uu quwo badan yahay. Saas aawadeed wuu ka faham badnaanayaa ruuxa sunniga ahi ruuxa bidcadu ku sugan tahay. Ruuxa bidcada fahamkiisu meel buu ka daloolaa, ya meel ayuu ka daloolaa. Saas aawadeed dadka marka ahlu sunnaha ahi waxay ku xasiliyaan buu odhanayaa culuumta iyo acmaashaba waxaan dadka kale ahlu sunnaha aan ahayni ay quruun iyo ajyaal ku xasilin lahaayeen ayaa wakhti yaroo kooban, mudda yasiira, ku xasilinayaan buuri. Waa barakada sunnada. Aayaddan buu daliishaday: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tahbiita waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Aayado kalena waa soo naqliyey, sida waladiina ihtadow zaadahum huda iyo waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana iyo aayaad kale oo la mid a. Aayaddan Allah uu yidhi: waman yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Sabab bay lahayd. Sababtaana waxaa soo wariyey Tabaraani baa ku soo wariyey Awsadka, Mucjam Alawsat iyo Mucjam Asagiir. Waaxidina wuxuu ku soo wariyey Asbaabu Nuzuulka. Diyaa Almaqdasina wuxuu ku soo wariyey Sifatu Ljanna kitaabkiisa la yidhaahdo. Wuxuu sheegayaa nin saxaabiya ayaa nebiga u yimi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, aad iyo aad baan kuu jeclahay, gurigayga markaan joogaan ku xasuustaa, markaasaan ishaysan kari waayaa, aan soo kacaa, dabeed markaa ma joogi karo ilaa aan ku arko. Sidaan kuu jeclahay ilaa aan ku arko, hilowgaan kuu qabo, ma joogi karo, isma haysan karo. Markaasaan markaa farxaa aan adiga ku arko. Waxaan xasuustay buu idhi markaan dee dhinto, adna aad dhimato, dee haddii aan jannada galaba dee derajo hoosayso oo taada aan gaadhsiisnayn baan gelayaa kollayba, adiguna derajaadka sare ee jannada ee dee nebiyadu gelayaan ayaad gelaysaa. Marka waxaan si armaad nebigaba arki weydaa adduunyadii markaad nebigii xasuusataba oo adigan xaggiisa u soo kacaya, dabeedna ku raaxaysanaya araggiisa iyo la jooggiisa, dee aakhire armaaba is arki weydaanoo nebigii indhaba aad saari weydaa. Markaasaa aayaddani soo degtay: waman yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin. Iyadoo Ilaahay sheegaayo ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecday inay weheliyaan nebiyada iyo sidiiqiinta, kuwa rumaynta badan runsheegiddana badan, iyo shuhadada iyo saalixiinta, kuwa inay la jiraan. Kuwaasay weheliyaan oo ay la mac yihiin. Waxaa looga jeedaa bimacnaa iyaga ayay arkayaan, waa markaa la fadhiisanayaan, waa isbooqanayaan, la joogga ay la joogayaan. Yacni jannaadka haddii la galana yacni macooday ahaadeen, qaarteed kale dhex yaalla ma aha. Marka aayaddu sababta noocaasa ayay lahayd. Sanadka markaa xadiiskaas Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa: rijaaluhum muwathaquun. Ragga xadiiska soo warinaya xadiiskaas sabab nuzuulka ah waa la wada tawsiiqiyey, inkastoo cibaarada muwasaquun culammadu ay tilmaamaan in nowcan maa ay ku sugan tahay in far lagu yaro godayo.
Oo masalan oo kale culammada aad u isticmaasho waxaa ka mida Dahabi. Wuxuu yidhaahdaa ninkani waa muwasaq, marna wuxuu yidhahdaa waa siqa. Bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen farqi inuu u dhaxeeyo oo marka siqa la yidhaahdo in looga jeedo siqanimadiisu waa sugan tahay, laakiin marka la yidhahdo waa muwasaq, yacni waxaa ku sugan nowcan maa tamriid baa ku jira. Saas aawadeed Sheekh Albaani wuxuu yidhaahdaa ta Dahabi markuu ka hadlayo, waxaan istiqraa ku ogaaday tawsiiqu markaanu muctabar ahayn inuu Dahabi sidaa u isticmaalo. Culamada qaarkood waxay tilmaameen sanadkan ragga ku sugani dhammaan inay wada siqaad yihiin, hal nin ayaan tarjamo loo hayn. Diya Almaqdasina wuxuu odhanayaa ragga sanadka ku sugan wax ba'sii kuma jiro ayuu odhanaya. Marka haddii la yidhaahdo sanadka dacfa ku jira jahaalada ninkaa lagu sheegay daraaddeed, dariiq kale oo quweynaya ayaa soo arooray. Saas aawadeed dacfigu wuxuu noqonayaa mid munjabira oo kabmaya ayuu noqonaya. Marka wuxuu noqonayaa xasan ayuu xadiiskaasi noqonayaa, dariiqaasina markaa waa quweynaya, dariiqaas ayaa quweynaya. Marka bacdi waxay ka cabireen waa xasanun lighayrih. Marka waxaa laga qaadanayaa ciddii Ilaah iyo rasuulkiisa ateecdaa inay ciddii wanaagsanayd ee nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta inay weheliyaan, oo iyaga ay la jiraan, oo iyaga la fadhiisanayaan, oo iyaga isbooqanayaan, oo iyaga markaa is arkayaan oo isku farxayaan. Xadiisna waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam saxiixa oo turuq fara badan markaa leh, almar'u maca man axab. Culamada qaarkood waxaabay yidhahdeen waa mutawaatir xadiiskaas. Ruuxu wuxuu weheliyaa cidduu jecel yahay ayuu weheliyaa, almar'u maca man axab. Marka ciddii nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta jecel waxay noqonaysaa cid markaa wehelisa ayay noqonaysaa. Allah wuxuu yidhi walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum. Walow annaa katabnaa calayhim, hadday sugnaan lahayd, annaa katabnaa calayhim ay katbunaa calayhim, amarka aanu amarnay ama waajibinta aanu ku waajibinay ku faral yeellay hadday sugnaan lahayd iyaga korkooda, an iqtuluu anfusakum, nafahooda inay dilaan inaannu ku faral yeellaa hadday sugnaan lahayd. Oo an iqtuluu la yidhaahdo waxaa looga jeedaa bian iqtuluu, ama la yidhaahdo anta waxaa looga jeedaa tafsiiriya. Anta tafsiiriyada la yidhahdee ayda la macno ahana waxay dhacdaa laba jumlo ayay dhex dhacdaa, jumlana waa ka horraysaa, jumlana waa ka dambaysaa. Jumlada horena macna alqawli bay leedahay laa xuruufahu, xarafna ma gelin oo bi'an lama odhan, shuruuddii waa dhammaystiran tahay. Marka idan waxay noqonaysaa anta in looga jeedo tafsiiriya, ay la macno tahay, wixii lagu faral yeelay ama la amray baa la fasiraya. Antana waa innaga soo sheegnay inay asaalatan reebnayd, kasratu takhallus ayaa markaa la keeno, aniqtuluu saasaa loo yidhi. Marka aslu takhalluska waxaa u badan kasrada ayaa u badan. In saakinaan iltaqa yaksir maa sabaq wa in yakun liinan faxadfuhu istaxaq ama faxadfahu istaxaq. Marka waxaa laga tilmaamaya inay laazim tahay loogama jeedee, sida haalibkaabaa kasrada ah. Marka waa cala alghaalib, ay uqtuluu anfusakum, nafihiinna dila. Haddaannu sidaa amri lahayn oo ku faral yeeli lahayn, sidaannu reer Banu Israa'iil ugu faral yeellay inay qaarkoodba qaarka kala dilaan oo towbaddooda sharti aanu uga dhignay inay islaayaan oo birta iska aslaan oo isdilaan. Aw ikhrujuu, ama markaa baxa inaannu ku faral yeellaa hadday markaa sugnaan lahayd, min diyaarikum, guryihiinna ka baxa. Maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum. Marka culammada godaysaa aw ikhrujuu akhrinaysaa wowga iyo nuunka labadaba godaysaa wa cala alitbaac, oo xarafka saakinka ka dambeeya ayay sukuunka ka raacinayaan. Qolyaha markaa godayaana waa quraa'u sabcaha badankooda weeye. Afar qaari oo quraa'u sabca ka mida ayaa godaya labada mawdicba. Labana markaa waa hoos dhigayaan, waa Caasim iyo Xamsa. Midna waa kala farqiyey, waa Abu Camar, oo ta horena waa hoos dhigay, ta dambena waa goday. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sababta keensatay Abi Camar inuu ta hore hoos dhigo, aniqtuluu akhriyo, ta dambena uu godo aw ukhrujuu uu akhriyo, sababtu maxay tahay? Waxay culamada qaarkood kaga jawaabeen oo ay yidhaahdeen sida Samiin Alxalibibe uu yidhi, xaashiyada futuuxaadkuna ay soo rarayso, sababtu waxay tahay wowga ayaa wuxuu yahay ukhtu damma, dammaduu la walaal yahay. Marka kii dammada la walaalka ahaana waa la goday oo Abu Camar waa goday. Kii waxa weeye markaa ukhtu damma meesha aynay dhicin oo aynay reebnaynna waa hoos dhigay. Tacliilkaas ma aha sababta marka hore keensatay in saa la sameeyo, laakiin waxa weeye waa tawjiih lagu tawjiihiyey. Ibdaa'u maa naasaba lalisbaatu lisaabiti alaxkaami tawjiihaatu. Maaha Abi Camar markuu akhrinayay qiraa'ada caynkaas inuu uga fekeray sidaas oo uu ku dhisay qiraa'adiisa malxadka uu ku dhisay qiraa'adiisa, wuxuu ku dhisay itibaaca. Oo alqiraa'atu sunnatun mutabaca, qiraa'adu waa sunne la raaco, sida loo soo naqliyey baa loo akhriyaa. Laakiin tawjiihaadku marka dambe imanayaan, ilaa luqadii carbeed bay markaa qiraa'adii waafaqaysaa. Marka maadaamay sidaas tahay waa tawjiihaad weeye. Ibdaa'u maa naasaba lalisbaatu, wixii munaasibka u ahaabaa markaa la muujinayaa, ee ma aha qiraa'adii in sidan lagu sugayo. Lihaabiti alaxkaami tawjiihaatu, yacnii axkaamtii sugnayd waxaa u sugnaatay Tawjiihaad lagu tawjiihinayo oo la odhanayo sidan baa markaa lagu tawjiihinayaa oo la odhanayaa tacliil ahaan saasay ahayd. Marka cilalkan nuxaaddu ay sheegaan dhammaantood waa tawjiihaad, maha carabi markaa inay sidaas u tacliilisay oo alcarabu alqudaama oo carabiga laga soo naqliyey inay tacliilka saa u sheegeen maaha. Markii dambe la arkay inay sidaa yidhaahdeen ayaa tawjiih markaa loo sameeyey si markaa loo fahmo sirta ku sugan oo yacni ay noqoto qawaacid la dabdin kara ay noqoto. Qiraa'aadkana tawjiiha lagu samaynaya waa saas. Aw ikhrujuu, ama baxa aanu idhaahno, min diyaarikum, guryihiinna ka baxa. Maa facaluuhu, may sameeyeen, ay ilmaktuuba calayhim. Damiirka loo celinayaa wuxuu noqday mufrad, waa damiirka haada. Waxaana la soo sheegay laba shay oo inay qaarkoodba qaarka kala dilaan ah iyo inay guryaha ka baxaan, waa laba shay. Damiirka loo celinayana waxaa laga dhigay mufrad. Marka laba mid weeye: waa in la yidhahdo bimacnaa axad, axadahumaa ayaa damiirku u noqonaya, ama la yidhaahdo damiirku wuxuu u noqonayaa yacni axada dalik, madkuurka la soo sheegay mid ka mida. Ama bicibaara ukhraa waxay ka cabbiraan culamada qaarkood, mar baa damiirka loola dhaqmaa sida ismu ishaaraha. Ismu ishaaraha laba shay inta la soo sheego ayaa ismu ishaaruhu u noqdaa bayna dalika, ay bayna almadkuur, wa kaana bayna dalika qawaama, bayna almadkuur baa la odhanaya. Madkuurkiina laba shay buu ahaa, ya yacni madkuurkiina laba shay ayuu ahaa. Marka in la yidhahdo damiirkii baa loola dhaqmay sidii ismu ishaarahoo kale, ama la yidhaahdo waxaa loo celinaya almaktuuba calayhim, kii lagu faral yeelay. Kii lagu faral yeelayna hoosta wuxuu ka yahay laba shay, waa inay qaarkoodba qaarka kala dilaan iyo inay guryihii ka baxaan. Waxaana macruuf ah haddii laba shay la soo sheego oo aw laysugu cadfo, damiirka loo celinaayo ghaaliban waaba la ifraadiyaa, waayo dee labada u wada noqon maysee, labadaa midkood baa markaa damiirku u noqonaya, axada dalik ama axadahuma. Marka maadaamuu sidaas yahay, waxaa qur'aanka lagu arkay in markaa la ifraadiyo. Hal mawdic bay soo aroortay iyadoo laba shay aw laysugu cadfay in damiirka loo celinaayo laba laga dhigo. Wa in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Mawdicaas aw baa laysugu cadfay, haddana waxaa loo celiyey damiir labanimo tilmaamaya. Culammadu waxay yidhahdeen mawdicaas damiirku axad u noqon maayo. Sababta keensatay faallaahu awlaa bihima, bihima in la yidhaahdaa waxay ahaatay damiirku axad u noqon maayo oo labadaa midkood uma noqonayee labada waa u wada noqonaya. Waayo mashhuudu lahuga iyo mashhuudu calayhiga mid waliba wuxuu noqon karaa faqiir, waxaanu noqon karaa qani. Marka gees walba labaa ku sugan. Mashhuudu lahuga loo markhaati kacaya wuxuu noqon karaa faqiir, waa mid, wuxuu kaloo noqon karaa hani. Mashhuudu calayhiga lagu markhaati furayaana wuxuu noqon karaa faqiir, waxaanu noqon karaa hani. Marka maadaama mid waliba laba yahay, sidaasaa markaa damiirkii laba looga dhigay, faallaahu awlaa bihima. Maa facaluuhu, may sameeyeen maktuubka la soo sheegay, kaa la faral yeelay ama axada daalik, ilaa qaliilun, in yar mooyaane, cid kale ma samayseen, intaa yar oo minhum yaga ka mid a. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi, walow annahum facaluu ay walow sabata, hadduu sugnaan lahaa, ficluhum, samayntooda ay samaynayaan, maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninayo ay samaynayaan hadday sugnaan lahayd, lakaana khayran lahum, samaynta ay sameeyaan waxaa lagu waaniyey wuxuu ahaan lahaa mid khayr u leh buu ahaan lahaa. Wa ashadda tahbiita, ama khayran lahum, mid u khayr badan buu ahaan lahaa ee u nafci badan fi dunya waalaakhira. Wa ashadda, mid u darraansho badan buu noqon lahaa, tahbiitan, xagga sugista la sugaayo oo iimaanka lagu sugayo. Camalkii saalixa wuxuu sababayaa tahbiit. Wa idan, markaasba hadday sugnaan lahaayeen ama hadday samayn lahaayeen waxaa lagu waaniyey ku sugnaan lahaayeen, la aataynaahum, waxaannu siin lahayn, min ladunnaa, agtayada waxaannu ka siin lahayn, ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman, weyni badan. Shayga Ilaahay ku magacaabay inuu ajar cadiima yahay, qadarka uu leeg yahay Ilaahay mooyaane cid kale garan mayso. Walahadaynaahum, waxaannu ku hanuunin lahayn, siraatan, waddo, waddadaasoo mustaqiiman, toosan. Hadaa waxay qaadataa laba mafcuul bay toos u qaadataa, halkana labadii mafcuul toos baa loo siiyey. Mararka qaarkoodna waxaa dhacdo mafcuulka labaad inay xaraf ku gaadho. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Latahdii siraatan lama odhana, ilaa siraatin baa la yidhi. Marka xaraf baa lagu gaadhsiiyey mafcuulkii labaad. Afcaal dooroo noocaasoo kale u soo aroortaa jirta oo marna labada mafcuul toos u qaadataa, marna mafcuulka labaad xaraf ku gaadha. Ibnu Hishaam Alansaari kitaabkiisa Sharxu Shuduuri Dahab wuxuu ku soo arooriyaa 10 ficil oo hadaa ay ka mid tahay oo noocaas ah, oo mid kastaaba labada mafcuul toos uu gaadho ama mafcuulka labaad uu xaraf ku gaadho. Waman yutic illaaha waalrasuula, waman yutic illaaha, ku kastoo Ilaahay ateeca, waalrasuula, rasuulka sala allahu alayh wasalam ateeca, oo waxa Ilahay iyo rasuulkiisu amraan la yimaadoo sameeya, waxay ka reebaanna ka dheeraadoo ka taga, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim. Fa ulaa'ika, kuwaasi, maca aladiina, kuwii la jirkooday ahaadeen, ancama allaahu calayhim, Ilaahay u nicmeeyey korkooda, Man baa la soo sheegay, ishaarada lagu tilmaamayaana waxaa laga dhigay jamac, fa ulaa'ika. Sababtu waxay tahay man baa waxay leedahay siyaqulcumuumkay ka mid tahay, waa shartiya. Maadaama ay shartiyo tahay oo siyaqa cumuumka ka mid tahay, waxay leedahay xagga macnaha jamac bay ka faa'iidaynaysa, waayo cumuum bay ku tusinaysa. Marka biictibaari almacnaa ayaa loo yidhi fa ulaa'ika. Fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii la jirkooday ahaadeen ancama allaahu calayhim, ilaahay u nicmeeyey korkooda, oo min annabiyiina nebiye ahaaday. Kuwa ilaahay u nicmeeyey oo hidaayada ugu nicmeeyey ayaa la caddaynaya. Marka mintaasi waa bayaaniya, tabciid looma fasiri karo, waayo macno faasida ka imanaya saynu horeba u sheegnay. Oo haddii la yidhahdo nebiyada ka mida, waxaa loo fahmayaa nebiyada bacdi ka mida in loo nicmeeyey oo ilaahay u nicmeeyey, bacdina aanu u nicmayn. Sidaa in la yidhahdana waa khalad. Markaa sidaas aawadeed min annabiyiina nebiye ahaaday, wasidiiqiina qaar rumayn badan ahaaday. Asidiiq waa kasiiru sidqi, kasiiru tasdiiq, waa mid runsheegid badan, rumaynna badan. Washuhadaa iyo shuhado ahaaday, wasaalixiina iyo saalixiin ahaaday. Dhammaan in kuwanba waa saalixiin, laakiin waxaa loo jeedaa baqiyata asaalixiin, saalixiinta kalee soo hadhay baa laga tilmaamaya. Waxaana loo kala hormariyey siday u kala fadli badnaayeen. Nebiyada ugu fadli badan, iyagoo nebiyaduna sii kala fadli badan yihiin. Sidiiqiintaa ku xiga, shuhadada ayaa ku xiga, saalixiinta ayaa ugu dambeeya, baqiyat asaalixiin. Shahiidkiiyo sidiiqana culammadu waxay yidhaahdeen sidiiqa fadli badan. Saas aawadeed mar kastoo la sheegaayo sidiiqaa la hor sheegaa oo la horraysiiyaa, saasaa loo hormariyey. Sidiiq iyo shahiid, haddaan shahiidku sidiiq ahayn, sidiiqaa ka fadli badan. Saas aawadeed khayru hadihi alummati bacda nabiyiha Abubakrin wuxuu ahaa sidiiq ayuu ahaa, sidiiq ayuu ahaa ee shahiid ma ahayn. Khulafada qaarkood oo shahaado noqday waa jiraan, laakiin iyaga waxay noqonaysaa shahaadadii iyo sidiiqnimadii inay u kulantay ayay noqonaysaa, oo labada martababa ay haystaan. Wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Wa xasuna waa wanaagsanaaday, ulaa'ika kuwaasaa wanaagsanaaday. Waxaa looga jeedaa macno tacajub, madxi la ammaanayo oo macno tacajub u dhacaya ayuu noqonaya. Wajcal ka bi'sa saa'a wajcal facula min dii salaasatin ka nicma musjala. Waana qiyaasi oo ficilkii inta facula loo bineeyo ayaa tacajub looga jeedaa, waaba qiyaasi. Yacni ficilka sulaasiga ah isagoo facalo ah ama facilo ah ayaa marka litacajub waxaa looga dhigi karaa facula ayaa looga dhigi karaa. Facula markaa laga dhigo wuxuu noqonayaa macno tacajub inuu dhacayo, saasuu noqonaya. Marka waxay la macno tahay wamaa axsana ulaa'ika rafiiqan, macnuhu saasuu dhacaya. Ay shayun cadiimun axsana ulaa'ik, shay weyn ayaa kuwa wanaag badnaysiiye oo qaar wanaag badan ka dhigay, rafiiqan ay min jihati rafiiq, yacni markaa saasaa macnuhu dhacaya. Ulaa'ika waxaa markaa uu noqonayaa in markaa kuwaa la soo sheegay la tilmaamayo. Almakhsuusu bilmadxi wuxuu noqonayaa inuu xadfan yahay, oo waxay noqonaysaa almakhsuusu bilmadxi kuwa markaa, ama almakhsuusuuna bilmadxi kuwa ammaanta lagu gaar yeelay, waxa weeye waa kuwa la soo sheegay wey. Xadiis waxaa ku soo arooray nabigu inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam khayru rufaqaa'i arbaca, rufaqada waxa ugu khayr badan afar. Yacni saaxiibbada lala saaxiibo afar inay asxaabtu noqdaan rafiiqa wadaahi ayaa ugu markaa fiican. Hadda afar nooc baa markaa rufaqadii laga dhigay. Nooc waa nebiyada, noocna waa sidiiqiinta, noocna waa shuhadada, noocna waa saalixiinta. Marka xagga anwaacda marka laga eego afar baabay yihiin. Kuwan ilaahay u nicmeeyey waa kuwa mu'miniintu ay ka baryayaan ilaahay waddadooda inuu ku hanuuniyo. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Kuwa loo nicmeeye la sheegayo ee mu'miniinta la amray inay ilaahay ka baryaan waddadooda inuu ku hanuuniyo waa kuwa halkan ilaahay ku sheegay. Alqur'aanu yufasiru bacduhu bacduha, qur'aanka qaarkiiba qaarka kale ayuu fasiraya. Rafiiq waxaa loo jeeda bimacnaa saaxib, iyagoo markaa jamaca. Rafiiq maxaa loo yidhi rufaqaa loo odhan waaye? Waxay culammadu yidhaahdeen wasniga faciil waxaa markaa isku mid ka ah midhka iyo labada iyo jamaca, dhammaan waa ku wada dhacdaa. Marka mid walba waa u timaadaa iyadoo markaa looga jeedo, oo midhkii lagu odhanaya rafiiq, labadii lagu odhanaya rafiiq, jamacii lagu odhanaya rafiiq, yacni saas yadaa lagu odhanaya. Waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir ay duharaa. Marka faciil marka looga jeedo bimacnaa mufaacil marka looga jeedo wuxuu noqonayaa midhka iyo labada iyo jamaca inuu isku mid ay ka yihiin ayay noqonayaan. Macna mafcuul haddii loo jeedo, mawsuufkii haddii la socoto waxay noqonaysaa in marka waxba calaamadan loo yeelin, laakiin mawsuufkii haddayn la socon ilaaba ilaa waxa weeye waa in la muujiyaa waxa looga jeedo. Oo midhka iyo labada iyo jamaca iyo labka iyo dhadiga shantuba isku mid bay ka yihiin. Sida waxa weeye ninkii rafiiq loo odhan karo ayaa gabadhiina rafiiq loo odhan karaa. Marka waxay culammadu kala farqiyeen macno faacil marka loo jeedo iyo macno mafcuul marka loo jeedo. Marka macno mafcuul marka loo jeedo waxay noqonaysaa hadday mawsuufkii la socoto Ayaa labkiiyo dhadigu isku mid u noqonayaan. Laakiin haddaynay mawsuufkii la sifeeyihii la soconin, yacni waa in calaamadda laga muujiya. Ra'aytu imra'atan jariixan baa la odhan karaa, waayo mawsuufkii oo imra'atan baa ka horraysa. Laakiin jariixan haddaad uga jeeddo gabadh aad uga jeeddo, aanaad imra'atan sheegin, ra'aytu jariixan ninunbay markaa ku dhici, ma odhanaysid gabadh baan u jeedi. Jariixatan waa inaad tidhahdaa markaa, laakiin faacilka waa isku mid saw. Dalika alfadlu min Allah, dalika madkuurka la soo sheegay, alfadlu waa galladiyo nicmo, min Allaahi xaaluu fadligu xagga Ilaahay ka ahaaday, oo alfadlu khabarkii laga dhigo, min Allaahina fadliga laga xaaleeyo. Weji labaad culamada qaarkood waa banneeyeen oo alfadlu in beddel laga dhigo ama sifo laga dhigo, min Allaahina khabarka laga dhigo. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, caliiman xaaluu caliim yahay oo wax walba u aqoon badan yahay buu Ilaahay ku filan yahay. Kafaa faacilkeedii ba' baa lagu jaray, ba'daasi waa masiida litawkiid, faacilu kafaa ayay ku timaadaa. Ba'duna macaaniday u timaadda waxaa ka mida markaa ziyaada ayaa ka mid a. Ziyaadada loogama jeedo macno inaynay lahayn, ee waxaa looga jeedaa yacni tawkiid keliya ah oo macno caam ah inay faa'iidaynayso oo macno khaasa aynay faa'iidaynayn. Muraadka looga jeedaa waa saas. Mawaadic baynay ku soo aroortaa iyadoo masiida litawkiid ah, mawdican mooyaane mawaadic kalena waa ku timaadaa. Waata uu odhanaayo Muhallabi odhanaayo faraa'idkiisa, qad ziidat ilbaa'u fii khamsin, yacni waxaa la ziyaadiyey ba'da shan mawdic baa la kordhiyey oo masiida litawkiid iyadoo ah ay soo aroortay. Ka koowaad waxa weeye waa mubtadaha markaysaga weeye, iyo wamaa yeliihi, iyo waxa mubtadaha ku xiga, wuxuu u jeedaa khabarka ayuu u jeedaa. Wa fi lkhabari limaa wa laysa ida akadta nafyahuma, iyo waxa weeye khabarka maa ama laysa khabarkeeda in waxa weeye ba la geliyaa waa dhacdaa, ba masiida litawkiida in la geliyaa waa dhacdaa. Adigu markaa nadmi noocaas uu ku tilmaamaya shan markaa mas'ale ayuu sheegay. Shanta mas'ale waxay tahay waa in mubtadaha la geliyo bixasbika dirhamun, in khabarka la geliyo mubtadaha khabarkiisii, in waxa weeye markaa la geliyo maa iyo laysa khabarkooda in la geliyo, wa faacilun likafaa fii muxkami zuburi, faacilka kafana muxkamu zuburka ayay ku sugantahay, bimacnaa qur'aankay ku jirtaa, waa mawdican oo kale. Wa kafaa billaahi caliima. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.